Jaaliyada Soomaaliyeed ee ka nool magaalada Milano iyo ku cabadayeen safiirka Soomaaliya uusan fadhiyo magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga. Sida faahfaahinta warku unsuniinka fiiriyo Awees Sayid Awu.
Safaaradda warkeeda ma diidnay? War safaaradda warkeeda ma diidnay? Gudoomiyaha rabnaa, gudoomiyaha lala shaqeeyo, gudoomiyaha lala shaqeeyo.
Kadib markii ay kasoo gudbeen biyaha Libiya iyo Talyaaniga, iyagoo kasoo badbaaday magafyaashii arxanlaawayaasha ahaa oo ay saaxiibo badan ku waayeen, ayaa iminka dhibanayaal u yihiin safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Rooma ee dalkani Talyaaniga, taasi oo caqabad ku noqotay in ay qaataan baasaboorka qaxootiga ay dowladda Talyaaniga siiso dadka magangelya doonka ah. Iyadoo safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Rooma oo qoraal usoo diray immigrationka Milano, taasi oo ku sheegay in laga xakiyo Soomaalida ku nool magaalada Milano baasaboorka dalka Talyaaniga, islamarkaasna ay doontaan baasaboorka dalka jinsiyad ahaan ay kasoo jeedaan. Intan ayaa ka taagan magaalooyinka Milano, Torino, Bari iyo Sicilia. Rooma oo ah caasimada dalkan Talyaaniga ahna halka ay safaaradda ku taala lagama aqoonsano baasaboor Soomaaliya, dadkuna laguma xujeeyo baasaboorka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Milano ayaa cabasho xoogan ka muujiyey, iyagoo baaq u diray safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Roma iyo dowladda federaalka Soomaaliya si arrintani wax looga qabto.
Waxaa la qaadanayaa total viaggio baasaboorkii Soomaaliga ahaa. Hadda iyo dan waxay noo noqotay inaanaan awoodi karin oo aanaan meelna ku tegi karin baasaboor Soomaaliga. Saa la ajligeed waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, labada gole, golaha wasiirada intaba inay naga caawiyaan oo ay safaaradda Soomaaliya ee Rooma ku taalla ay wax nagala qabtaan.
Waxaanu u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha ugu sarreeya, ra-iisul wasaaraha ku-xiga, guddoomiyaha baarlamaanka, ilaa heer wasiir. Waxaan u sheegaynaa safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Roomo inay nagu hayso dhib, dhibkaasoo guddoomiyaha iyagana ay waxba ka hoos qaadi weyday. Annaga dhibkana soo gaadha kama hadasho safaaradda Soomaaliyeed ee Rooma.
Waxaanu idiin sheegaynaa ummadda Islaamka iyo Soomaali dhammaanteed u sheegaynaa inaanu halkaa aanu ku dulmannahay magaalada Milaano, haddaanu nahay dhallinyarta joogta ee Soomaaliyeed. Waxaa dulmiga nagu hayaana uu yahay safiirkayga noo fadhiya waddanka Talyaaniga, caasimadiisa magaalada Roma.
Itaaliya waan ku dhibadsanahay. Dadka safaaradaha jooga oo Soomaalida meesha xaqan noo soo dhicin lahaayeen ayagaa magafiyaal nagu noqda. Annagoon soo tahriibna oo soo dhibaatoon, markaa Yurub nimidna oo dowladana siisay xaqul insaan oo sharci fiican aan ka sugananayna, annaga dowladda Soomaaliya waxayna weydiinaysaa magafa nagu noqota. Haddaan dumarka Soomaaliyeed ahayna, annagu saa umana qalanno.
Maanta waxaan halkan ugu soo baxnay Soomaalida ku nool gobolka Lombardiya ee gaar ahaan Milaano. Waxaan iskugu soo baxnay waxa weeyaan magafe Liibiyun baan maqli jirnay. Waxaa soo baxay magafe ka bilaabmay gobolka dalka Talyaaniga. Magafahan waxaan ku aragnay inuu dhib nagu hayo, meel kalena ma ahina, waxa weeyaan waa safaaradda Soomaaliya. Waxa weeyaan safaaradda waxaa lagu yaqaanay dadka ku nool ee mas-uulka ay ka tahay ee waddamada ay joogto in ay ka war hayso noloshooda iyo sida ay yihiin inay ka war hayso, ay taakulayso ayaa lagu yaqaanay. Safaarad lama arag dadka bililiqaysata, dadka dhacda lama arag.
Dhibaatada dhacday ee aan loo dul qaadan karin waxay ka soo askuntay dhallinyaro naftu ay ku kaliftay in ay mustaqbal raadsadaan oo noloshoodii la soo cararay, u soo biimeeyey mustaqbalkooda in ay nolol iyo geeri mid ku raadiyaan, mustaqbal ka wanaagsan kay ku noolaayeen Soomaaliya. La soo cararay, bad soo maray, saxaro soo maray, magafihii ugu xumaayay ee naxariista darraay ee la wada ogsoon yahay ee caalamka Yurub iyo Ameerika iyo adduunka dhan meel walbaba habarta 90 jirka ah meeshay fadhida dir la weydiiyey magafaha Liibiya ay taqaano naxariis darradiisa, cid walbaba og tahay aan soo marnay. Waxaan intaa ilaa intaa u soo soconnay in nolosheenna aan wax ka beddelno. Waxaan nahay dhallinyaradii mustaqbalka dalka wax u tari lahaa. Waxaan raadinaynay inaan nolosheenna intaan wax ka beddelno dalkeenna wax u tarno, dalkeenna wax u baranno, sharciyo aan meelahan ka raadsanno, shaqooyin raadinno, reerkeenna caawinno, waxna ku kordhinno.
Awaysaydabu, KGS TV, Milano.